Weligaa iyo Allaha qof bini aadam wuxuu kuu soo sheegay gurigaaga ha u dumin. Laba indhood muxuu Ilaahay kuu siiyey? Sanka Ilaahay muxuu kuu siiyey? Dhagaha muxuu Ilaahay kuu siiyey? Samacnaa ra'ayta wal urina, Carabi wax lagu dhamaaqaan. Marka walaalayaal, waa inaad adiga wixii indhahaaga ku aragtaa. Naag weligaa ayayse wax kuu soo sheegin, xataa hadday run yihiin oo qalbiyan dee wax waxaa jira, maogtaa, ruuxdaada wax ka hooseeyaa jiro oo inside of you ah oo feeling ah oo aad dareemaysa waxaan inay jiraan. Xataa hadday jiraan, ma aragtay, ani aada u maseer badanahay. Hadday jiraan waxa xataa waxa dhadaa, "Abaayo macaanta, thank you very much, waa ii danqatay, walaashayaa tahay ama in adeer tahay." Dadka wax kuusoo sheegaa waa dadka ugu dhow, dadka jecel inay gurigaaga dumiyaan always, usually, ama waa saaxiibadaha ama waa familkaaga oo close ah. Waxaas waa moogtahay, waxaa leeda waa mahadsan tahay, laakiin aniga indhahayga inaan ku arkaan rabaa, hortayda inuu ka dhahana waa rabaa. Weligaa iyo Allahana wuxuu ninkaaga xiniinyo u yeelan waayo inuu hortaada ka dhaho ha u qabsanin. Laandheeranimo, wallaahi bilaahi. Xataa waxa hadday run yihiin oo uu marba ku dhiiran waayo intuu hortaada soo fadhiisto inuu dhaho waxaas isnatin, waa wax kaa hooseeya. Weligaana wax kaa hooseeya liiskuma celiya, waayo adaa hoosu noqonayo. Ma fahantay? Weligaa iyo Allaha hoosa isku celin. Marba wax haddii lagaa qariyo, adna waxaan ogeyn iska dhig, because wax la qariyey qurunaa ku jiro. Ifahan, wax la qariyey sidiisaba qurunaa ku jiro. Marba wax haddii lagaa qariyey waa wax la yasay. Adna hore u soco. Inta wax lagaa qarinayo waa intaa noosha. Naag la qarqarinayana waxba ma aha. Ninkaygaa Nairobi aaday, naagaa lagu arkay. Ninkaygaa Nairobi aaday, shukaansiyu uu aadaa la dhahay. Intuu kuu imaado ma ku yiri saas iyo saas? Waa maya. Ninkaaga labadiisa bushimood wixii kasoo baxa ku xukmi, waayo Ilaahay subxaana watacaalaaba ummaddiisa wuxuu ku xukmiyaa bushimihiisa wixii kasoo baxo. Reerkaaga ha u dumin. Waxaasaa la yiri, saanaa la yiri, saanaa la yiri. Weligaa reerkaaga ha u dumin, weligaa reerkaaga ha u dumin. Waxaan arkay gabdho yareer oo laga waalaay, saanaa la dhahay, saanaa la dhahay. Secondly, one thing, marba hadduu maseer ku galo, stay away. Telefonka waa cadowgaaga koowaad. Maseerba hadduu ku galo, telefonkan iska foge, cadowgaaga waayo. Stay away from it. Waayo wax kastoo ah inta ka dhahdid, it will hunt you back adiga odagaaga markaa heshiisaan. Soo taleefonka ka carar markaa maseerto. Daaqad ha qabsan, arrimahaaga ha ka warramin. Laba xaboo kaniiniya oo Soomaaliya horta maxaa laga cunaa? Aan u tilmaama gabdhaha yare. Diazepam, diazepam soomahan kaniinka hurdada Soomaaliya. Intaad madaxa iska saarto oo busto weyn isi saarto, taleefonkana isdadamiso, dugdheh. Xataa asaga jawaabtuu kaala kulmaa yuusa ogaan. Seexaba asaga xataa jawaabta uu kaala kulmi doono ha ku wareera. Asagana taleefon ha ka qaban, dad kalena ha ka qaban. Qalbadaada adiga naftaada geli. Intaa aadid saaluunka, saaluumada aa lacag yaroo ayuutaha xataa asaga uu aruurso aa ku kab isdhehaysa, ilaan wadankii waa naqaanaa noloshiisay. Intaa qaadatid, saloon tagtid, bahal cilaana soo saaratid, timaha soo samaysatid, masaaj ka tagtid, isi soo masaajtid, kasoo noqotid, gurigaaga imaatid, nolol yaroo raaxaa, shaah yaroo cadday soo qaadatid, movie-ga ugu sarreeya. Haddii emotionally dee waa isnaqaana, qof maseersan film maba daawan kare. Naagaha film ku jira xataa caynaysaay ama TV daawatid aysan ahayn haddaad daawan karinna. Kaniin hurdo intaa cuntid, bustaha hoos ka gal. Na hees dhanna ha dhegeysan intaa maseersanta, hees dhan ha dhegeysan, TikTokna ha daawan, hiidkaa ku gaaraya. Wallaahi bilaah, dug dheh, ha jawaabin. Waayo waxyaabaha lagaa faa'iidsan kaal daaqadan soo qabsan, noo waran, haa ninkayga waa sidaan saan saan. Waxaas yar gabdhihiina yaryar waan ilaga duubaya. Hadhowna markaa heshiisaan aa leedahay, dadkan waxay kuusoo qorayaan comment ku dhiglayaasha, mataqaanaa, codkeedaa cadow ku ah, iska daa, codkeedaa cadow ku noqday aa lagu leeyahay. Ani meeqsanaa isdagaal ku jira ii sheega? Social media waxaa soo galay 2017, 2018 dagaalaan galay, 2020 dagaalaan galay, 2021 dagaalaan galay. War maba nasanba saastaa usoo galay social media. Dadka qosol siyaa isdhahay, anay iga oysiiyeen Soomaali. Dagaalaan ku jiray. Ilaaha idinku dhaarshay, hal iskoor aan haystaa jiro, iskooraa ii yaala aniga halkan. Ma taqaanin meeshaas? Ma aragteen weli cod aniga la iga soo duubay oo la wado? Heer waxaa la gaaray naag aniga iyo cod eginta social media la keeno, la dhaho joker iska dhigo, cod duub. Weli cod la iga soo duubay oo la shidaayo ma aragteen?
Halkaas waxay kuu caddaynaysaa that's how much I'm smart. Caqligayga kuu caddaynaysaa. By the way, milyanka 25,000 baa iiga dhiman. Daaci joker, daaci jokerkiisu. Wallahi dadkaa waa dhib badayin ardadkaana. Ciyaalkii waayno 10 jiradii waa bax seexad inkaar Allah nii gurida iskuulaa leedihiin. By the way, codla i wada ma aragteen? Marka saasaan ilaga rabaa. Weligaa qof ha ugu warramin taleefon, xataa qofka adduunka ugu kalsoon tahay, walaalkaa kula dhashay maaha, laakiin walaalkaa oo macnaa qofaa xataa friend tihiin waa lagu soo diri karaa, soo moogid? My best friend ani oo aan isla hadlayna hadda, waxaan isla hadlaynay, wallahi waxaan isla hadlaynay 1 o'clock. Xaggee joogtaa? Aan dhahay highwaygaa saarana, haddaa ka degi rabaa, waxaan u socdaa meel halkaan ah. Wallaahi haa, anigana hadda xaafadda usii socdaa. Hay baby, bye, hadha waa ismaqlaynaa, ilmaha iskuulka soo qaadaa ee igu dhahdo. Waa xasuustaa. Haye saaxiib. 4 p.m. waxaa la iisoo sheergaray ayadoo qol saaran oo caayis. Saas hadday kugu dhici lahayd, maxaa samayn lahayd? Micdo ku kalsoonaan lahayd? No dheh. Marka weligaa iyo Allaha waxaa iska ilaalisaa, weligaa waxaa iska ilaalisaa naag bini aadanaa u warantid. Intaad sanaad doonta aqood waa qofka la gadan karaa. Social mediaha sidiisaba update noqday. Qofka bini aadanka waa la iibsan karaa. Anything dariskaagaa la iibsan karaa. Waxaa la iibsan karaa qofka oo kula deganaa la iibsan karaa. Waxaa la iibsan karaa anybody oo ma aragtay adiga noloshaada ku jira aa la iibsan karaa oo lagugu soo diri karaa. Weligaa iyo Allaha haddaaba social media ku jirta taleefonka ku hadlin. Ani maxaan dhahaa mataqaanaa? Hal kelmad dadka yaqaana dhanna way fahmi doonaan, wayna igu yaqaanaanba. Dabeecadaan leeyahay, qof hadduu isoo waco dhaho "Niciima, saan iyo saan, saan iyo saan," waxaan ku dhahaa "Ha baby, aan isku imaano, dukaanka igu imow, waa wada hadlaynaay. Dukaanka iigu imow, waa wada hadlaynaay." Wallahi saasaan ku dhahaa. Way yaqaanaan gabdhaha dhan. Wallahi sorry sister inay kugu dhacday. Waxaan ku dhahaa dukaanka iigu imo abaay, waa wada hadlaynaay. Tababarkan ani waxaan u furay waa gabdhaha yaryara habareertu u ahay, gabdhaha yaryaroo nolosha cusubtaa. Wallaahi bilaa dartiina usoo galay TikTok. Ani waa iska daayay live-afkan iyo daldalanka faraha badan leh. Dartiina wallahi usoo galay ina adinka idin waaniyo. Fiiriya, waxaan ku dhahaa naag hadday isoo wacda sideedaba, xataa hadduu dhibka ugu weyn adduunka haysto, "Alla Nimca, sorry abaay, waa maqlay. Haa abaay macaanta, amba waa ka xuma abaa, ma isku imaan karnaa? Meelaan ku jiraa, busy aan ahay. Meeqa saaca adiga markaan chance helo ugu soo sokayso? Berri galab waa joogaa, iigu imow." Xataa haddaanan joogin, hadhow aan wacaa, text message aan u diraa, "Berri iska daa abaa, saa dambe xilligaas ii imow." Wax allaale waxaan raba qofkaas inaan u dhaho, feelingkayga qaabka ugu bandhigayo in front of her aan ka dhaha, "Abaay, saas iyo saas waaye, saan iyo saan waaye, saan iyo saan wuxuu jiraan." Haddaysu qofka qusayninna, markaasaanba ku dhaha line-kaasuu ku jiro, "Walaali, arrintaas mid ku qusayso ma aha, wax private ii ah waaye." Daaseed horaa looga socdaa. Marka weligiin alihiin iska ilaaliya. Waa idin salaamayaa, waa daahsanahay, magaalada u socdaa hadda wakaasa. I love you guys. Intaasaa idinku soo galay.